Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay askar ka tirsan booliska Soomaaliya. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen maareeyaha cusub ee TV-ga Somaliland iyo maareeyihii hore ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Ururka Ahlusunna ee ka qayb galaya shirka Cadaado ayaa sheegay inay isaga baxeen shirka maamul u sameynta gobolada dhexe ee ka socda magaaladaasi. Odayaasha soo xulaya ergada gobolada dhexe ayaa sheegay in maalmaha soo socda la xareyn doono ergadaasi, waxayna ku baaqeen in ay gogosha soo fadhiistaan inta wax tabanaysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu xariga ka jaray bangi cusub oo gaar loo leeyahay oo laga furay magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Xasan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadani ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada waxa uu xarigga kaga jaray bangi cusub oo gaar loo leeyahay laguna magacaabo Premier Bank. Ugu horeyn ayaa waxaa faahfaahiyey waxa bangigan uu shacabka Soomaaliyeed u qabanayo guddoomiyaha Premier Bank Jibriil Xasan Maxamed.
Premier Bank waa bangi ganacsatada Soomaaliyeed leedahay. Waa bangi dadku dee bangi marka la yidhaahdo waxaa usoo baxaysa maanta business aad furatay ood faa'iido ka rabto, laakiin waxaa rabaa inay dadku ogaadaan una sheego philosophiga oo bangigaani ku dhisan yahay inaysan ahayn lacag ka sameeya ee ay tahay ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee dhibaato badan soo martay ee runtii yacni financial systemka adduunyada dhanba laga gooyay aan wax accessaba u lahayn inaan kusoo celino. Sidaa daraaddeed ha la ogaado filsafadeena waxay tahay dadka kana qaada kuna celiya iyaga, ma ahan inaan ka faa'iido ka sameyno jawaabka ku shubana bannaanka la aadno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in adeegyada bangigan cusub ee Premier uu u keenay shacabka Soomaaliyeed ay tahay mid baahi weyn loo qabay.
Waa runtii tallaab kale oo horumarineed oo kusoo korortay magaalada Muqdisho Premier Bank. Waxaan idin leenahay hambalyo, soo dhowaada. Waxaana mudan madaxweyne arrintaas ay tusaysaa in maanta magaalada Muqdisho ay kusoo dhiiranayaan ganacsatadii Soomaaliyeed ee hantidooda dibadda tiile inay yacni kalsooni buuxda ku heleen inay dalkoodii maalgashadaan.
Runtii maanta waxay sharaf weyn ii tahay inaan kasoo qabgalo xafladdan furitaanka oo ah bangigii runtii ugu casriyeysanaa ee Soomaali laga furo. Markaan soo galay gudaha bangiga waxaan dareemay inaan waddan kale aan joogo, sababtoo ah waxay lagu garanayaa bunuugta caalamiga dhan ayaa iiga muuqda halkan. Waxaan ku ammaanayaa madaxda bangigan iyo milkiilayaasha maaragtay howshaan maaragtay quruxda badan ay qabteen oo waddanka ay u qabteen, shacabka ay u qabteen. Marka bangigan wuxuu saacidayaa arrintaas, aad iyo aad u saacidayaa, wuxuu isku xirayaa Soomaaliya iyo caalamka inteeda kale.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku tilmaamay tallaabada Premier Bank lagu furay inay tahay mid loo qaaday dhinaca horumarka dalka.
Dadka Soomaaliyeed aada iyo aad ganacsatada aadaan u dhiirigelina. Waa garan karaa 20 iyo dhowr sano oo beesada aan dambiil kusii qaadanaynin ma sahlana. Hadda aan bangiga ku shubanna ee muxuu ahay meeshaasay noo taallaa beesadii aan dukumenti warqadaanaysa. Inaad safartid uma baahnin oo qarash iyo ticket iyo maxaan ku irahdaa iyadoo weliba baryahan safaradu ay dhib bateen oo sidii hore aan u sahlanayn oo loo safri jiray. Marka waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinaya ganacsatada Soomaaliyeed inay isticmaalaan bangiyada, bangigan iyo kuwa kale oo dalka ka furan oo fursadaas bixin kara oo dhan in ay isticmaalaan oo ay muxuu ahay ku dhaqmaan nidaamkaas. Annagu haddii aan adduunyada muddo ka maqnay nidaamkeeda iyo siday u shaqayso, hadda inaan kusoo noqonno waa inaan maxaan ku rahaa marka aan nimaadaa meeshii standardkeeda adduunyada dhan siday u dhaqmayso inaan u dhaqannaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Jabuuti Xasan Dharaar Hufani ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayey askar ka tirsan booliska Soomaaliya. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Tababarkan oo muddo 3 bilooda socday ayaa waxaa ka qayb qaadanayay askar tiradoodu gaarayso 200 oo askari, kuwaasi oo ka tirsan booliiska federaalka dowladda Soomaaliya, kana kala yimid qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Munaasabadii tababarkaasi lagu soo xirayey oo ka dhacday xerada tababarka booliiska Jabuuti ee deegaanka Nagaar ee duleedka caasimadda Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Xasan Dharaar Hufane iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay saraakiil kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen taliyaha booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan iyo taliyaha booliiska dalkani Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, madaxa saraakiishii tababarkaasi bixinaysay Coronel Balowsi iyo weliba saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada dalkani Jabuuti, saraakiil ka socotay ciidamada shisheeye ee fadhigoodu yahay dalkani Jabuuti. Tababarkan ayaa muddada 3da bilood oo uu socday waxaa askarta ka qayb qaadanaysay ay ku baranayeen qaybo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ka hortagga rabshadaha iyo weliba baarista dembiyada. Waxaana tababarkaasi bixinayay khuburo ka socota booliiska sida milatariga u tababaran ee dalka Talyaaniga. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Xasan Dharaar Hufane iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed.
Taasi waxay ka turjumaysaa xidhiidhka fiican ee ka dhexeeya saddexda dal ee ah Jabuuti, Talyaaniga iyo Soomaaliya. Tababarkani wuxuu ku saabsanaa howlaha booliiska, ka hortagga rabshadaha, ilaalinta nidaamka iyo kala dambeynta.
Waxaan rabaa inaan ciidankan maanta tababarka dhammaysanayo aan laba kelmadood aan idhaahdo. Waxaad tihiin ciidamo waddanka uu sugayo. Ciidanku waa inuu leeyahay discipline. Ciidanku waa inuu yahay saaxiibka shacabka, gaar ahaan booliiska marka laga hadlayo. Waa ciidankii laga sugayo inay sugaan amniga. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa marka hore inaad noqotaan ciidan ay shacabka ku hirtaan.
Sidoo kale waxaa iyana munaasabadaasi ka hadlay taliyaha booliiska ee dalka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan.
3 bilood baa halkaa wada joognay. 3daa bilood waxaan isku dayaynay wixii layni bari karo inaan barno. Waxbarashada ka soko, hadee jeer waxaan ku dadaalaynay inaan idin tusno si ninka caskariga ee nabad sugidda u xil saarani bulshada uu ku nool yahay oo hawsha u hayo, hawshiisaasi siduu u gudan lahaa, siduu uga soo bixi lahaa iyo dariiquu socon lahaa.
Runtii waad la socotaan Soomaaliya dhibka maanta haysta. Waxaa keliya ee loogu bixi karo waxaa waye dulqaad badan iyo in wixii lagu gartay lagugu kaalmeeyo oo aad uga faa'iidaysato sidii la rabay, oo ay ka mid tahay kow inaad u sabartid tababarka, inaad u sabartid maaragtay dabeecadda kuleelka iyo qabowga iyo gaajada intaba leh. Runtii haddii ciidamada amnigu oo aysan u dulqaadanin, yacni shaqada culus ee dhibka badan ee sugaysa kama ay lug bixi karaan. Anugu war badan inaan jeedi uma soo istaagin. Waxaan rabaa inaan idin salaamo. Waxaana farxad ii ah shaqadii ugu horreysay aan qabtay inay tan noqoto, aan la soo kulmay idinkoo tababarkii dhammaysateen.
Tababarkan ayaa muddadii u socday saraakiisha tababarkaasi bixinaya waxaa gacan ka siiyey booliiska dalkani Jabuuti, kuwaasi oo iyagu si toosa gacanta ugu hayay ciidamada la tababarayay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen maareeyaha cusub ee TV-ga Somaliland iyo maareeyihii hore ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ah xil wareejintaasi qaar ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warkaasi nooga soo dirtay Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxaa maanta uu si rasmiya uu xilkii ula kala wareejiyey maareeyihii hore telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas iyo sidoo kale maareeyaha cusub Cabdi Cali Mahdi.
Sidoo kale munaasabadani oo ahayd mid aada u heer sarreysa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, maareeyayaasha ama agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo marti sharaf kale. Munaasabadani ayaa waxaa uga horeyn hadal ka soo jeediyey maareeyihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas, waxaanu ku dheeraaday muddadii uu joogay waxyaabihii u hirgalay islamarkaasina u qabsoomay, isagoo sheegay inuu gaadhsiiyey meel heer sare ah.
Waxaanu dhinnay miisaaniyaddii telefishinka qaranka 30% ayaanu dhinnay sanadkii u horreysay. Lacag lagu qiyaaso $840,000 ayaa TV-ga laga dhimay oo khasnada dowladda dib ugu noqotay. Waxaan soo kordhinay qaybta satellite-ka oo ahayd qaybkii TV-ga lagu bilaabay, ayaa waxaan kusoo kordhinay qayb cusub oo la mida, si haddii ciladay ugu timaado tii hore ay tan dambe cusub looga shaqaysiiyo. Waxaanu soo iibinay software saamaxay tabinta tooska ah oo aan u soo iibinay stuudioyaasha Hargeysa, Sweden iyo Ingiriiska, kuwaasoo ah qalab mobile oo aan studiogun ku rakibnayn, laakiin meel kastoo internet oo la tegi karo ama internetku uu yaallo tabintoosa laga samayn karo.
Dhinaca kale waxaa isaguna madasha ka hadlay maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay telefishinka qaranka Cabdi Cali Mahdi, waxaanu sheegay inuu dhammaantoodba shaqaalaha ula shaqayn doono si siman, islamarkaasina uu waxyaabo badan ka qaban doono baahiyahooda.
Inaan curin doono xidhiidh uu TV-gu la yeesho dalalka aynu saaxiibka nahay, kuwa gobolka iyo kuwa caalamkaba, haddii Alluu yidhaahdo. Inaan ku dadaali doono inaan tayeyno barnaamijyada wararka iyo baahinta uu sameeyo TV-gu oo dhan, si dadka ku xidhan uu kor ugu qaadno aqoontooda iyo ku xidhnaanshiyaha telefishinka.
Gabagabadii wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa halkaasi isaguna ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Wasaaradda warfaafinta waxaa jooga iminka maanta aynu ka hadlaynaa TV-gan 230 qof oo shaqaalaa. 230-kaa qof intaa in leegna waxay joogaan idaacadda, tiro kalena waxay joogaan waaxda fanaaniinta oo boqoli, tiro kalena waxay joogaan Dawan. Waxaan leeyahay halkan waa meesha ummadda Somaliland oo dhammi ay sugayso, waa meel laga sugayo aqoon, waa meel laga sugayo inay ummadda ku abuurto wadaniyad.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Ururka Ahlu Sunna ee ka qaybgalaya shirka Cadaado ayaa sheegay inay isaga baxeen shirka maamul u sameynta gobolada dhexe ee ka socda magaaladaasi. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Culuumudiinka maamulka Ahlu Sunna oo maanta shir jiraad ku qabta magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in la afduub lagu sameeyey hanaan socodka shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Gudoomiyaha talada maamulka Ahlu Sunna Sheekh Cumar Cabdulqaadir Aadan ayaa sheegay in maamulka Ahlu Sunna wax qaybsiga ay ku lahaayeen shirka maamul sameynta gobolada dhexe aysan ka helin.
Ahlusunna Waljamaaca maamulkooda markay arkeen sida wax u socdaan, fadhi ayay yeesheen, waxay daraasad ku sameeyeen, aadna u qiimeeyeen sida wax ku socdaan. Markaas natiijadii ka soo baxday ayaanu rabnaa inaan ka hadalno insha Allahu tacaalaa. Natiijadii nooga soo baxdayna waxay noqotay in aanu u aragnay shirka kan majarihiisii iyo muhiimadii laga lahaa iyo habkii uu miro ku dhali lahaa in laga leexshay oo si aan xilkasnimo ahayn in loo maamulay, dhibaatana ay ka jirto, oo aana u aragnay dadka dalka ku nool maslaxadiisa iyo dantiisu in aysan ku jirin.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha fulinta maamulka Ahlu Sunna Sheekh Axmed Ilkacase ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen culimadiinka Ahlu Sunna.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe shir uga socday muddo asbuuc ah magaalada Cadaado, ugana ayna uga hadlayeen shirka maamul u samaynta Mudug iyo Galguduud, heerka uu marayo iyo jawiga uu ku socdo, laguna qiimeynayay waxyaabihii ka soo baxay muddadii shirku socday. Dood iyo falanqayn kadib waxay isla garteen golayaasha Ahlusunna Waljamaaca sida soo socota: 1, in shirku afduuban yahay una afduuban yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Lagana baxshay gacanta dadkii xaqa u lahaa inay maamulka samaystaan, aysanna jirin cid dowladda ku labaysa sida wax u socdaan. Labo, waxaa laga faquuqay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, culimaa-udiinka, dhammaan qaybaha bulshada iyo maamuladii saxiixay heshiiskii maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud. Saddex, maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxay dowladdu u diiday qaybtii uu ku lahaa maamulka la dhisayo iyo doorkii talo intaba. Sidaa awgeed, markuu arkay maamulka Ahlusunna Waljamaaca arrimaha kor aan ku soo sheegnay, wuxuu go'aansaday inuusan qayb ka ahayn waxna ka wadayn shirka hadda ka socda madasha Cadaado.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Odayaasha soo xulaya ergada gobolada dhexe ayaa sheegay in maalmaha soo socda la xarayn doono ergadaasi, waxayna ku baaqeen in ay gogosha soo fadhiistaan inta wax tabanaysa. Mar kale Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Odayaasha dhaqanka ee looga fadhiya inay soo xulaan ergooyinka shirka maamul sameynta gobolada dhexe ayaa ka warbixiyay halka ay marayso soo xulista ergooyinka. Odayaashan ayaa sheegay in maalinimada Sabtida lasoo xareyn doono ergooyinka, waxayna ugu baaqeen beelaha wax tabanaya inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka si loo saxo khaladaadka ay tabanayaan.
Marka waxaan rabnaa fikirkeena inaan maaragtay muxuu ahay saaka aan baahino si waxa meesha ka jira ay bulshada kaleeto Soomaaliya ay noola wadaagaan. Maxaa yeelay saad ogtihiinba war aan shirkana ku fiicnayn marin habaabina u ah bulshada ayaa inta badan wuxuu ka baxaa daafaha magaalada ama meelo kaleba. Marka kaasaan waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno shirku inuu positive yahay, inuu 99.99% wanaagsan yahay. Rajada laga qabaa meesha inay wax badan ay ka soo baxaan oo dowlad aruurisa dadkan maaragtay dhibaatadu daashatay ay meesha ka dhalato.
Waa aad iyo aad aan u baaqaynaa waa walaalahaya waxoodii meel bay u yaalin, ciddii xataa maqnaata, hadday oday tahay, hadday erga tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, meel bay u suran yihiin. Cid lagu xadgudbaya lama arko. Weliba iyadoo xibin loo reebayo ninka kaa maqan hilbasaa inaa la siiyaa si uusan hadhow kugu saluugin. Hambalyaan idin leenahay, soo dhowaada. Shirkana waa bogaadinaynaa. Dadka warxumada ka sheegayaana raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Walaalihii soo raaca. Waxaa la rabaa walaalaha waxaa ugu jeceshahay la jeclo. Haddii aan lagu ceebayn oo wax lagaa sheegin jirin oo haddii la kuura mar ma jeclin, waxaa la yidhaha qofka waxaa jeceshaha la.
Meel fiican buu marhayaa, 95% ayuu israacay oo qabsoomay. Waxaan leeyahay dadka dacaadaynayo dacaayadda meelaha la farfadhiya, dacaayaddu waxba tari maysa, dacaayadda iska daayo. Waxaa tabanaysaan halka la imaada, waa laynka xallinayaa. Waxgaradkii oo dhan baa meesha isugu yimid, waa laynka xallinayaa. Waxaad tabanaysaan walaalayaal shirka keentay intaasaan codsanaynaa.
Ma aynu rabno inaynu qola xayirno, maxaa tirahay, xaqirno beel beelaha Soomaali ka mid a oo gobollada dhexaa ma aynu doonayno, laakiin waxaan doonaynaa wax wada dhisano. Wixii jira oo la tabanayana miiska dushiisa walaalayaal ku xallino. Walaalayaal, raalli anagoo isku ah, annagoo isku aragtiya, annagoo midaysan, annagoo doonayna inaynu wax maxaa tira noo soo baxaan oo dowlad goboleed noo soo baxdo, walaalayaal miiska dushiisa aynu wax ku xallino.
Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa soo kordhayay beelaha ka cabanaya hanaan socodka shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Shirweynihii culummada Bariga Afrika ee ka socda dalka Jabuuti dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa lagu soo gebagabeeyey dalkaasi. Mar kale Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi inooga soo diray Jabuuti.
Shirweynihii culimada Bariga Afrika ee ka socday dalka Jabuuti ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana shirkaas ka qayb qaadanayay muddadii uu socday culimo ka kala socotay bariga iyo galbeedka Afrika, bariga dhexe iyo weliba qaybo kala duwan oo ka mida dunida Islaamka. Waxaana shirkaasi looga hadlayay in dadka si fiican loo fahamsiiyo madhabka Shaaficiga oo laga isticmaalo inta badan galbeedka iyo bariga Afrika iyo meelo badan oo ka mida dunida Islaamka, iyo weliba kaalintii uu Imaamu Shaafici ku lahaa diinta Islaamka, gaar ahaan cilmiga wax lagu xukumo ee axkaamta loo yaqaano.
Gebagabadii shirkaasi ayaa waxaa TV-ga caalamiga ah ee Universal TV uga waramay qaar ka mida culimmadii ka qayb gashay waxyaabihii shirkaasi la iskula soo qaaday muddadii uu socday.
Maanta waxaa ahaa mowduucu laga hadlayey Alimaam Ashaafici ayaa lagaga hadlayey, Imaamka Shaafici oo madhabkiisa ay haystaan mandiqadani aan ku noolnahay Geeska Afrika iyo daafaha adduunyada dhul kale oo ka jiraba maaragtay laga haysto. Waxaa maanta ahaa kadib markii 3 cisho uu soo socday shirkaasi, waxaa yimiday wasiirkii shu'uun alislaamiya walawqaaf wathaqaafa ayaa yimiday oona xidhay shirkaas. Waxa ay soo qadimeen oo aad looga warramay saddexdaa cishuu soo socday shirku, wixii natiijo laga gaadhay ayaa lasoo maaragtay bandhigay, waana dhegaysteen. Waxa uu wasiirku soo darxiyey, uu soo bandhigay, usoo iqtiraaxay wufuudda amba culummada halkaas ugu timiday in uu daabici doono kitaab la yidhaaho Kitaab Almultaqa, oo goor kasta oo maaragtay la isku yimaadaba in waxyaalaha maaragtay laga wada hadlay la isku geeyo oo lagu ururiyo kitaab oona laga daabaco. Waxaana uu weydiistay in ay iska soo sameeyaan lejnad, lejnadaas oo maaragtay arrinta maaragtay mutaabacaysa, howlgelisana maaragtay kitaabka in la daabaco. Kitaabkana waa uu soo bixi doonaa sida uu af ku dhiftay wasiirku wakhti dhow. Waxa ay aad ugu mahadnaqeen wufuudda halkaas ugu timid iyo culummadu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ka dambeeyey amba abaabulaha weyn ahaa maaragtay in multaqahan mandiqada la sameeyo, lagagana hortegana maaragtay tadarufka iyo irhaabka, laguna barana oo lagu faafiyo maaragtay diinta Islaamka.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlo dib loogu dayactirayo wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar waxay ka bilaabeen halkaasi. Ismaaciil Cabdulla ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Wadadani maanta dayactirka uu ka bilaabay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmo ka hor waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoo wadada ay ka sameysmeen bohollo waaweyn oo khatar geliyey isticmaalka gaadiidka waaweyn oo soo gala gudaha magaalada Jowhar. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dayactirka wadadani bilaabay, waxaana wadada lagu shubayay carakaawo laga buuxinayay godadka wadada ka sameysmay. Guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada, Maxamed Sugaal iyo Axmed Meyre Makaraan, ayaa goobta ay shaqadu ka socotay ugu horeyn warbaahinta kula hadlay.
Shaqada maanta ka socoto oo muhimkaa waa dalkaada dhiso iyo dadkaada wax u qabo. Waa hawshii aan horey ugu ballannay gobolka in aan horumarkiisa qayb weyn oo libaax aan ka qaadanno. Arrintaasay daba socotaa. Marka wax badan ayaan ka wadnaa oo ah.
Hawshan waxay ka mid tahay howlihii muddooyinkan socday. Maamulka markuu gobolka yimid uu bilaabay oo guddoomiyaha ugu horreeyey, ilaa wakhtigaas maarata howlihii la qaba ayay maarata qayb ka yihiin. Maalinba meelay soo joogtay, intii tabartayna la egta ayaan maarata qabahaynay. Waxa ay xiriir loogu wada qaba waayey, duruuftayna ayaa loogu wada qaba waayey iyo maarata sababta maarata keentay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa bulshada gobolka uga mahad celiyey iskaashigooda sida wadajirka ah.
Taagannahay goob ay ka socoto howl lagu dayactirayo waddada oo ay dhibaata gaarsiiyeen fatahaadihii ugu dambeeyey. Saddex qaybood ay ahayd, waa qaybta ugu dambaysay. Fatahaadda webigii ka soo baxday webiga waa laga xiray, waddada biyihii galana matooraa looga bambeeyey. Maantana waxaa carakaawa lagu shubow hayaa howla ka socoto. Cid kastee arrintaas gacan ka geysata waxaan leenahay mahado idinka gaarto. Fatahaaduhu gobolka Shabeellada Dhexe way ku soo noqnoqdeen, walow dadaal dheeriya la muujiyey oo fasalba fasal ka dambeeyo aad iyo aad ay xakamayntu u maaragtay usoo wanaagsanaanayso. Waan u mahad celinaynaa guud ahaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulku siday isu kaashadeen ay fatahaadahaas wax uga qabteen. Dhibaatadii badneed uu geysan jiray qaybo ka mid a waa la hakiyey. Waxaan taagannahay maanta inaan waddadii dayactirno dhibaatadii ay u geysteen fatahaadihii.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dadaal xoogan ugu jiray dayactirka wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, waxaana wadadaasi aysan dayactir buuxa helin tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1991-kii.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Munaasabad lagu soo bandhigayay cilmi baaris ay sameeyeen arday ka qalin jebisay Jaamacadda Badweynta Hindiya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Ardayda ka baxday kuliyadda maamulka iyo maareynta Jaamacadda Badweynta Hindiya ee magaalada Muqdisho dafcadoodii 31aad ayaa cilmi baaris kusoo sameeyey imtixaanaadka laga qaado ardayda wax ku barata Soomaaliya. Leylo Cabdulaahi iyo Daa'uud oo ah ardayda cilmi baarista soo sameeyey ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay cilmi baaristooda usoo sameeyeen.
Su-aal aynu weydiino ayaa waxay u qornayd sidaan: waa maxay sababta ardayda ay intooda badan ugu baasaan imtixaanka hadda iskuulladu ardada ka qaadaan? Sidoo kale waxaynu weydiinay su-aal ah: manhajka aan midaysnayn saamayn xun ma ku leeyahay ardayda? Su-aal kale aynu weydiinay ayaa ahayd: sidee baad u aragtaa dowladda haddii ay samayso imtixaan midaysan oo isku mar loo wada fadhiisto?
Jawaabaha ay noo celiyeen waxaa ka mid ahay 42% inuu imtixaanka aada u fudud yahay. Baaris kale aynu ogaano, 30% waxay inoogu jawaab celiyeen in ay helaan qash u fududeeyo imtixaanka inay ku baasaan. 40%, 78% waxay dhaheen haa, waa u baahannahay imtixaan mideysan, halka 22-ka kale ay ka dhaheen maya, looma baahno imtixaan mideysan.
Intii aan cilmi baaristeenna ku guda jirnay, waxaan ogaanay iskuulaad in ay siiyaan ardayda buundooyin aysan u qalmin, taasoo luminaysa kalsoonidii lagu qabay waxbarashada waddankeenna.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan baaq u diro Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. In waddanka dowlad baa ka jirta, dowlad baa hogaaminaysa. Daladaha iyaguna wax badan bay soo qabteen. Hadda waxaan ognahay inuu dagaal u dhexeeyo daladaha iyo wasaaradda waxbarashada. Ma ahayn in laga wada hadlo ama in la isku dagaala ma ahayn. Daladaha waxay soo qaban jireen shaqada Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Maadaama ay dowladdii hadda dowlad rasmi ah oo federaal ah oo isku filan ay noqotay, in ay ku wareejiyaan.
Maamulka Jaamacadda Badweynta Hindiya, daladaha waxbarashada, ardayda Jaamacadda Badweynta Hindiya iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay munaasabadii ardayda ay kusoo bandhigayeen cilmi baaristooda. Gudoomiyaha dalada waxbarashada Soof, Cabdiqaadir Cumar, ayaa gabagabadii munaasabadda ardayda ka baxday Jaamacadda Badweynta Hindiya dafcadeeda 31aad ee cilmi baarista kusoo sameeyey imtixaanaadka soo xidhay.
Waxaa la isku khilaafsan yahay, war waxaan waktigeedii lama gaarin ee aan u kaadino oon habayno ammaankiyaa xune iyo waa gelaysiin, laakiin marna annagu wasaaradda ma diidi karna warkeeda. Aragtidaas kala duwan aan leenahay oo aan ka fikirayno ubadkaan wax barayno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsanaan jiray baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini ayaa warkaasi ka soo diray Caabudwaaq.
Diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq si weyn loogu soo dhaweeyey siyaasiga Cabdixafiid Sacdi Jaamac, kaasoo iminka safar shaqo uga yimid dalka dibaddiisa, iyadoo boqolaal dadweyne ay kusoo dhaweeyeen garoonka degmada Caabudwaaq. Salaan soo dhaweynaya maxabe kadib ayaa siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac waxa uu shir jaraa'id ku qabtay migrationka hoolka shirarka ee garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq, halkaas oo uu kula hadlay dadweynihii soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay, asagoo sheegay ulajeedka uu soo gaaray maanta degmada Caabudwaaq, kana warbixiyey safarkiisa shaqo uga yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markii horena oo kasoo ambabaxay dalka dibaddiisa.
Anigu ma ihi musharax madaxweyne deegaanka, waxaan u imid howlo kale haddii Ilahay idmo. Runtiina nidaamyadan hadda federalismka anigu artikalo badan iyo maqaalo badan baan ka qoray. Wixii aan qorayna mataqaanaa inaa waxaan rabaa sidii aan u qoray ficilkayga iyo qowlkayga iswaafaqaan. Laakiin waxaan rabaa oo aan taageersanahay dadka goboladan dhexe degan inay samaystaan nidaam iyo maamul. Run ahaantiina waa xaqiiq, lamana inkiri karo inay yihiin gobollada maanta ugu liita maamul xumada iyo xagga maaragtay dhinac walba marka la fiirsho, waxbarashadii, caafimaadkii dib way ka dambeeyaan gobollada kale. Marka waxaan dhihi lahaa, iyadoo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteeda u baahan tahay horumar iyo nolol iyo amni iyo barwaaqo, dadkan waa inay ka fekeraan inay samaystaan nidaam, nidaamyadaas hadda ka socda waddanka inay qaybtooda ka qaataan, wax alla wixii fududayn kara iyo dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Aanan laga fiirin dhinaca xun iyo mataqaanaa inaan la aysan wixii aan la adkayn. Dowladdana runtii baaq waxaan u dirahayaa inay fududayso inay dadkaas ayagu ay maaragtay arrimahooda ay xalistaan.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xasan Cawl iyo sidoo kale qaar ka mid a ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada ayaa iyaguna halkaasi khudbada ka soo jeediyey ay ku soo dhoweynayaan rugcadaaga siyaasigan maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, Cabdixafiid Sacdi Jaamac.
Mudane Cabdi Sacdi, xildhibaankeenii hore, haddana maxay tahay aqoon-yahanka iyaga iyo aqalgayaga ah oo aanu kusoo dhaweynayna degmada Cabudwaaq, isaga oo degmada Cabudwaaq dhaweyn karaysa uga baahnayna deegaankiisa uu yahay, laakiin uu yimid inuu waxgarashanimo iyo dadnimo iyo bini-aadanimo iyo wixii uu ka qaban karo karaankiisa inuu ka qabto. Waxaanu leenahay kusoo dhawow oo kusoo dhaweyna gacmo furan, haddaanu nahay gabdhaha, haddaanu nahay odayaasha, haddaanu nahay aqoonta aqoonlada.
Dhaweynaynaa xildhibaankeenii hore, Xildhibaan Cabdixafiid Sacdi Jaamac. Waxaan leenahay kusoo dhawow xildhibaana degaankaagii, goboladaadii oo loo dhisaayo maamul. Waan u baahannahay fikradaada, waan u baahannahay aragtidaada, waan u baahannahay taageeradaada waxgarad ee aad dadkan ku kordhinaysid goboladan degan ee aad kala qayb qaadanaysid dhisitaanka maamulka loo sameynayo gobolada dhexe.
Soo dhoweyn, khudbooyin iyo isbarasho kadib ayaa siyaasiga waxaa loo galbiyey guriga uu ka degan yahay degmada Caabudwaaq, kaasoo sheegay inuu shirar gooni gooni ah la yeelan doono bulshada noocyadeeda kala duwan, sida odayaasha, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, maamulada degmooyinka iyo sidoo kale qaybaha ururada bulshada rayidka ee degmada Caabudwaaq. Waxaana sidoo kale siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac uu sheegay in wax badan uu ka bedeli doono dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee dadka degan waqooyiga gobolka Galgaduud. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Dowladda Maleysiya ayaa sheegtay inay caawinayso qaxootiga ka soo cararay dalka Myanmar ee ku sugan badaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maleysiya Najiib Rasaaq ayaa sheegay in wadankiisa uu u soo saaray guddi raadin iyo baadidoon ah oo ka shaqeeya dadka qaxootiga ee muslimiinta Rohingaha loo yaqaano ee doomaha saaran kuna sugan badda Andamaan. Dhawaaqiisan ayaa yimid kadib markii toddobaadyo oo ay dowladdu diidaneyd qaxootigaasi doomaha saaran ee ku sugan baddooda. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Maleysiya iyo Indonesiya oo jooga dalkaasi Myanmar ayaa waxay ka wada hadlayaan dhibaatooyinka muhaajiriintan, iyadoo dadka lagu qiyaasayo ilaa iyo 7000 oo ruux ay ku go-doonsan yihiin badda. Inta badan muhaajiriinta ayaa waxay yihiin muslimiinta loo yaqaano Rohingya ee markaasi cadaadis xoogani uu ka hayo gudaha dalkaasi Myanmar. Dowladaha Maleysiya iyo Indonesiya ayaa sheegay in iyagu si kumeel gaara ay hoy ugu siin doonaan dalalkooda, laakiin ayay yidhaahdeen waxaa looga baahan yahay in beesha caalamku ay ka caawiso dhanka deganaanshaha. Maleysiya ayaa waxay ka mid tahay wadamo badan oo gobolka ku yaala oo horey u diiday inay qaadaan muhaajiriintaasi. Wadahadalada ka dhacaya dalkaasi Myanmar ayaa waxa uu dhex maraya dalalka Maleysiya iyo Indonesiya iyo waa oo markaasi wadahadal la yeelanaya dhigooda dalkaasi Myanmar. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kulankaasi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Kulankan ayaa u muuqda in wax horumar ah laga gaaro. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.